Waxaa shalay ku ekaa muddada amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Burkina Faso. Amarkan horey madaxweynaha dalkaasi uga soo baxay ayaana waxaa soo dhaweeyey guud ahaan shacabka ku nool dalkaasi. Warbixin umuurtaas ku saabsan ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagayaa. Halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cusubla ayaan ahay. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa horey waxa uu usoo saaray amar uu balmarkaasi uu ku sheegay in guud ahaan shaqaalaha dowladda, madaxda iyo sidoo kaleetaba shaqaalaha hoose ay soo bandhigaan guud ahaan hantida ay leeyihiin, halka ay taallo iyo guud ahaan cadadka hantidooda. Waxa uu ku sheegay madaxweynaha dalkaasi sababta ka dambeysay in uu u weydiiyey amaba usoo bandhigaan cadadka lacagaha ay haystaan iyo hantidooda inay tahay inuu ku joojiyo musuqmaasuqa dalkaasi ka jiro. Amarkan hore uga soo baxay islamarkaana shalay oo Isniin ah ku ekaa waxaa aada u soo dhaweeyey dadka reer Burkina Faso, ayagoon u arkay inuu madaxweynuhu yahay mid ka shaqeynaya dantooda, maadaama uu la xisaabtamayo mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shaqaalaha dowladda. Madaxweynaha waxaa kaleeto uu soo bandhigay isigana guud ahaan lacagta uu haysto qiimaheeda iyo sidoo kaleeto halka ay kala yaalaan. Waxa uu sheegay amaba uu soo bandhigay madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore lacag gaaraysa cadadkeeda 120,000 oo dollarka Mareykanka. Waxa uuna sheegay in la doonayay inuu soo bandhigo mas-uul waliba ama shaqaale waliba oo dowladda ka tirsan, waxaana dhammaaday muddadii uu madaxweynahaasi u qabtay. Amarka uu madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore uu soo saaray waxaa sidoo kale ka mid ah in xukuumaddiisa uusan ka mid noqon karin shaqsi ganacsi gaar ah leh. Waxa uuna sheegay ciddii lagu arko amaba arrintaasi samaysay in tallaabo laga qaadi doono. Hadalkiisa ama amarkiisa madaxweynaha waxaa sidoo kaleeta sii raacsanaa in ciddii sheegto lacag been abuur ah, maadaama uu doonayo qiimaha uu haysto siyaasi walbo ama mas-uul walbo oo ka tirsan dowladdaasi, haddii uu ka been sheego lacagtaasina inuu sidoo kaleeto maxkamad la fuuli doono. Madaxweynaha dalka Burkina Faso waxa uu sidoo kaleeto mamnuucay guud ahaan uu meesha ka saaray in xubin ka tirsan xukuumaddiisa, shaqaale iyo sidoo kaleeto madaxba aysan yeelan karin ganacsi gaar ah. Waxa uu sheegay haddii ay yeelato ganacsi gaar ah inay ka baxayso xukuumadda uuna bannaanka ka noqon doono. Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha dalkaasi waxaa aada u soo dhaweeyey shacabka Burkina Faso, ayagoona sheegay amaba u arko inuu yahay mid lagu xifdinayo hantida dadweynaha. Dalka Sacuudi Carabiya waxaa la sheegay inay hore usoo bandhigeen in dalkiisa ay ka hirgelin doonaan 200 oo masaajid, maadaama dadka ku nool Burkina Faso ay yihiin dadka ugu badan ee Islaamka, sidoo kalena waxaa ku nool dad aan Islaam ahayn. Madaxweynaha waxa uu ka hor yimid hadalka kasoo yeeray dalka Sacuudi Carabiya, waxa uuna sheegay in maadaama dalkiisa uu yahay dal Islaama, sidoo kalena ay ku yaalaan masaajido, sidoo kalena uu asiga qudhiisa dalkiisa uu ka sameyn karo. Waxa uu sheegay in lacagaha dalka Sacuudiga ay ugu talagaleen masaajidka ay ku bixiyaan meelaha uu asiga doonayo, sida kaabayaasha dhaqaalaha, beeraha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale ee asaasiga bulshada u baahan yihiin. Madaxweynahan oo aad ula dhacsan yihiin bulshada dalkaasi ayaana waxaa sidoo kaleeto hadalhayn guud uu ka dhaliyey guud ahaan qaaradda Afrika. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.